Shirkan jaraa'idda sida wadajirka u qabteen taliyay ku-xigeenka guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, iyo Gaashaale Sare Faysal Xiis, afhayeenka ciidamada booliiska, ayaa waxay sheegeen in ciidamada booliiska Somaliland oo habeenadii u dambeeyey howlgal culus ka waday guud ahaan amniga Somaliland ay habeennimadii xalay kusoo qabteen Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo loo yaqaano Aadan Sunne. Ugu horreyn, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle ayaa waxa uu sheegay in Sheekh Aadan Sunne uu khatar weyn ku hayo amniga Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay.
Barakaatu. Sidaa ogtihiin baa ciidanka biliisku wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn muddadanba oo ku xaqiijinayo amniga qarankan iyo dalkan. Howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka biliisku ay ka howlgaleen xalay waxay kusoo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame, Aadan Siiro, Aadan Sunne, oo khatar ku hayay qarannimada iyo khalkhalgelin nabadgelyo lagu soo xiray, isagoo abaabulay kana been sheegay howlgal ciidanka biliisku ay kusoo qabqabfuliyeen oo kan ka horeeyey oo lagu soo qabqabtay dhalinyaro badan oo tababaro iyo dabrido ku sameeyey magaalada agagaarkeeda, looguna talagalay inay fuliyaan falal qarankan kullid ah.
Geesta kale, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Gaashaale Sare Faysal Xiis ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay yihiin naftooda horayaal u adeegaya shacbiga Somaliland, kuwaas oo ka ilaalinaya wax kastaoo dhib ku keeni karaa.
Saxaafadeedkaygii hore toddobaadkii hore, ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidamada amniga ee wada shaqaynta dhow leeyihiin, wada shaqaynta dhow la leeyihiin, waxay gacanta kusoo dhigeen koox maleegeysay arrimo khatar ku ah amniga qaranka iyo shacabka Somaliland, kuwaasoo meel ku beegan koonfurta magaalada Hargeysa, meesha la yidhaha Ubaale, ku qaadanayay dabrid. Dhammaantoodna waa la soo qabtay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda leh. Baadhistii way socotaa. Sidoo kale xalay oo bishu ahayd 6/9/2017 waxay ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen wadaadka la yidhaha Aadan Cabdi Warsame, loo yaqaano Aadan Sunne, kaasoo khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo shacabkaba, isagoo ciidanka amniga kala hor yimid iska caabin xooggan kadib markii uu soo abaabulay kooxaa isugu jira rag, dumar iyo dhalinyarada kooxda loo yaqaano Himilo, kuwaasoo ciidanka kala hor yimid dagaal xooggan. Yani markii la qabanayay ciidanka booliiska waxay kala hor yimaadeen eegata dagaal xooggan. Waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka Hargeysa Stadium dadweynaha kula hadlayay hadallo kicin dadweyne ah, isagoo ka been sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee kooxdaas dabriidka sameynaysay lagu soo qaqabtay, isagoo ku sheegay in lasoo xidhay oo isagu dabriid ka sameynayay, kuwaas oo isagu mas-uul ka yahay. Wuxuu ku andacoonayay waa la iska soo xidhay waana bilaa dembi, isagoo maxeeraaliya ma maxkamad ba siduu ku ogaaday inay bilaa dembi yihiin. Waxaasoo dhan wuxuu ka sheegay khudbaddii jimcaha ee loogu ciidda ee lagu talagalay dadweynaha in loo sheego. Waxaa kaloo ciidamada amniga ku tilmaamay oo mar kasta ku celceliya waa gaalo ama gaalay u adeegaan. War xaggee gaalada u adeegaan? Ciidanka booliisku qaranka ay u shaqeeyaan, shacabka Somaliland bay u shaqeeyaan, waa kuwa nabadgelyadooda habeen iyo maalin iyaga ilaalinaya. Kuwaasuu ku sheegaya waa gaalo, waa been aan sariya raatolanayn. Haddaba waxaa isweydiin leh, raggan uu leeyahay dembi ma laha, maxaa loo tababarayay? Maxay u sameynayeen dabridkan? Wadaadkan oo hadda xidhan baadhistiisana ay noo socoto, waxaa hadhigiisa loo soo maray shifo sharciga waafaqsan. Eegata, waxaa loo soo gooyey waran faras, kaasi ayaana gurigiisa lagu galay laguna soo qabtay. Sharciga ayaana la horgeyn doonaa haddii la yidhahdo.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgele, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.